Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeenimadan. Qodobadan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: maxay salka ku haysaa diidmada Netanyahu ee qorshaha 15-ka qodob ah ee nabadda Gaza? Maxeelada ololaha doorashada xisbigiisa ka mid ah baa mise waa qalalaasyo iyo bog cusub oo dagaal? Maxayse khubaradu ka tiri tallaabada xigta ee Washington qaadi doonto kadib diidmada Netanyahu ee fulinta qorshahan oo Falastiiniyiintu ay aqbaleen? Xog xasaasi ah iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaynu idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dood iyo dacwad ka dhalatay qorshe Trump uu Mareykanka kaga musaafurinayo qoysaska askar ka mid ah ciidamada Mareykanka. Haddaba maxay tahay sababta xildhibaanada dimuqraadiga ah ay baaritaanka uga fureen arrintan? Sidee xarigga iyo musaafiriinta lamaanayaasha askarta u saameyn kartaa diyaargarowga iyo niyadda ciidamada dalkan? Maxayse yihiin eedeymaha loo jeedinayo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha socdaalka iyo militariga Mareykanka? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Taiwan oo bilowday dhoolatusyo dagaal dhab ah oo isugu diyaarinayso, iyadoo ay sii xoogeysanayaan filashooyinka weeraro militari oo uga yimaada xagga Shiinaha. Xaaladaha halista ah ee lagu soo bandhigayo sida qorshuhu yahay dhoolatuskan militari maxay yihiin? Sidee Taiwan u tijaabinaysaa awoodeeda shacab inta lagu guda jiro bandhigyadan? Maxaase laga ogyahay jasiiradaha ku xiran Taiwan ee haatan Shiinuhu isha ku hayo? Faahfaahin ku aadan dhoolatusyadan iyo doonista Shiinaha ee Taiwan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaanay barnaamijkeena caawa. Militariga Taiwan ayaa waxaa maanta Isniinta ahayd ay sameeyeen dhoolatusyo loo qaabeeyey ama loo jilay sidii in ay kaga hortegayaan weerar cirka ah oo Shiinuhu uu ciidamo kusoo daabulayo jasiiradaha loo yaqaano Penghu. Waxaana sidoo kale loo diyaar garoobayaa oo dhoolatusyadan lagu muujinayaa in la xadido adeega internetka mobilka inta lagu jiro dhoolatusyadan ciidan. Tallaabooyinkan ayaa qeyb ka ah dhoolatusyada sanadlaha ah ee lagu magacaabo Hanguang oo soconaya ilaa 10 maalmood, kuwaasoo loogu talagalay in ciidamada Taiwan lagu tababaro xaaladaha looga hortegayo isku day kasta oo Shiinaha xoog ugu qabsan karo jasiiradan, maadaama Beijing ay Taiwan u aragto qeyb ka mid ah dhulkeeda. Khubarada Taiwan ayaa u arkaa jasiiradaha Penghu oo ku dhow xeebaha jasiiradda weyn ee Taiwan marka loo eego Shiinaha inay noqon karaan bartilmaameedka ugu horeeya ee suurtagalka in Beijing ay la wareegto si loogu adeegsado saldhigga laga rido gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsanayo Taiwan. Ciidamada kaydka ah ee Penghu ayaa ka qayb qaatay dhoolatusyadan iyagoo qayb ka ah barnaamijka tababara ee soconaya 14-ka maalmood, taasi oo kamid ah dadaalada militariga Taiwan loogu dhex darayo ciidamada kaydka ee qorshayaasha difaaca, islamarkaana loogu yeelayo diyaargarow buuxa, gaar ahaan mid kasii dhow xaaladaha dagaal ee dhabta ah si ugu tusaaleystaan. Iyadoo qeybka ah dhoolatusyada difaaca ee rayidka, dowladda Taiwan waxay qorsheynaysaa inay si ula kaca u gaabiso xawaaraha internetka mobilka ee bartamaha dalka markii ugu horeysay inta lagu jiro oo dhoolatusyadan lagu muujinayo xaaladaha dhabta si loo tijaabiyo awoodda muwaadiniinta isgaarsiinta marka ay dhacdo yaraanshiyo dhinaca awoodda gudbinta xagga internetka xiliyada xaaladaha degdega ah oo ay wajahayso jasiiradda, musiibooyinka amaba xaaladaha duulaan ee Shiinaha suurtagalka tahay in jasiiraddan uu ku ekeeyo. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in tallaabadani aysan saameyn doonin adeegyada asaasiga ah sida mashiinada lagu magacaabo ATM-ka, nalalka taraafikada ah iyo sidoo kale wicitaanada ambalaasta ee xaaladaha degdega ah, marka laga reebo in sidoo kale aysan saameyn doonin taleefanada dhulka iyo adeegyada internetka ee joogtada ah. Shiinuhu waxaa ku adkeysanayaa in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkiisa, mana uusan ka saarin meesha. Adeegsiga awood military si dhulweynaha Shiinaha loogu mideeyo loolana mideeyo jasiiradan oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qof. Sanadihii lasoo dhaafay, Beijing waxay sii xoojisay cadaadiskeeda ay ku hayso Taiwan, iyadoo ku dhawaad maalin kasta hareeraheeda geysa diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka, islamarkaana qabata dhoolatusyo ballaaran.
Dhankeeda, Taiwan oo haysata taageero uu Maraykanku siiyo ayaa waxay kordhisay qarashaadka ay ku bixisa difaaca, iyadoo ku dartay hubka yaryar oo dabacsan oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, si ay ciidamadeeda ugu suurto gasho in Shiinaha ay kula dagaalamaan dagaal aan isku dheelitirnayn. Iyadoo cadaadis xoogan uga imaanaya xagga Maraykanka si ay u kordhiso kaalinteeda qarashaadka amniga, dowladda Taiwan waxa ay ballan qaaday inay qarashaadka difaaca gaarsiiso ilaa 5% wax soo saarka guud ee dalka, ama waxa loo yaqaano GDP-ga, marka la gaaro sanadka 2030-ka. Hayeeshee, dowladda ayaa wajahaysa khilaafaad kala dhexeeya mucaaradka aqlabiyadda ku leh baarlamanka, kaasi oo ku saabsan inta lacag ee la bixinayo si loo xoojiyo awoodaha difaaca. Bishii May, xisbiga qaranka Shiinaha ee KMT magaciisa loo yaqaano iyo xisbiga dadka Taiwan ee baarlamanka ayaa ansixiyey miisaaniyad gaar ah oo difaac ah, taasi oo dhan 25 bilyan oo dollar, ana qiyaastii saddex meelood meel mid ka yar ama lacag ka yar lacagtii ay dowladda xisbiga ee DPP dalbanaysay. Waa hagaag, aynu markan xagga Maraykanka iyo arrin xasaasi oo ka taagan weecano. Qorshaha Trump ee uu kaga musaafurinayo Maraykanka qoysaska askar ka mid ah ciidamada Maraykanka oo ay ka dhalatay dood ayaa wadanka ka jirta, iyadoo laga yaabo in dacwad ugu joojinayo la gudbinayo qorshahan. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka oo ka tirsan Koongareeska ayaa ku dhawaaqay inay baarayaan dadaalada maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu musaafurinayo xubnaha ciidamada Maraykanka iyo qoysaskooda. Tallaabadan ayaana timid kadib markii wakaalada wararka ee AP ay shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta socdaalka ay xireen in ka badan 50 xaas iyo waalid ka tirsan qoysaska shaqaalaha militariga oo weli ku jira adeega firfircoon. Warqada ay saxiixeen ilaa 60 xildhibaan oo dimuqraadi ah oo loo diray waaxda amniga gudaha, waaxda difaaca iyo waaxda arrimaha halgamayaashii hore ay dimuqraadiyiintu ku yiraahdeen: "Waxaan baari doonaa in Pentagonka iyo waaxda amniga gudaha ay isku dabaridayaan musaafiriinta xubnaha ciidamada militariga iyo qoysaskooda." Xildhibaanadu waxay sheegeen in dadaalada lagu musaafurinayo qoysaska qaar ka mid ah xubnaha ciidamada militariga ay halis gelinayaan diyaargarowga ciidamada, iyagoo wiiqaya niyadda xubnaha adeega ciidanka ku jira, islamarkaana ay ka hor imaanayaan ballanqaadyadii Maraykanku uu sameeyey dadka naftooda u hura dalka. Warqada dimuqraadiyiinta ayaa ku adkeysatay in iskaashiga muuqda ee u dhexeeya waaxda amniga gudaha iyo militariga ee lagu musaafurinayo qoysaska askarta oo dhalinayo walacyo anshaxeed iyo kuwo sharci oo kasoo horjeeda dastuurka, waxaana ugu baaqeen maamulka Trump in dib ugu soo celiyo siyaasado hore u jiray oo qoysaska xubnaha ciidamada militariga ka ilaalinayay tallaabooyinka fulinta shuruucda socdaalka, islamarkaana u ogolaanaya inay habeeyaan ama sharciyeeyaan xaaladahooda socdaal. Baaritaan ay sameysay wakaalada AP ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Trump uu ka laabtay ilaalintii loo fidin jiray qoysaska xubnaha militariga, islamarkaana uu ka baxay heshiiskii siyaasadeed ee hore loogu heshiiyey in labada xisbi si uu hirgeliyo barnaamijkiisa musaafiriinta ballaaran. Xubnaha ciidamada ayaa lagu qasbay inay waqti ka qaataan shaqadooda militari, oo ay ku jirto dib u dhigista diristooda goobaha howlgalka, si ay u daryeelaan caruurtooda kadib markii lamaanayaashooda xabsiga loo taxaabay. Waaxda amniga ee gudaha ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay qiimeyneyso waxqabadka xubnaha ciidamada, balse waxay intaasi ku dartay in adeega militariga Mareykanka oo keliya uusan si toos ah qof u siinaynin xaalad sharci ah oo socdaalka la xiriirta, sidoo kalena uusan ajaanibta ka dhaafaynin, sida hadalka loo dhigay, cawaaqibta ka dhalata jebinta sharciyada socdaalka ee Mareykanka. Senator Elizabeth Warren ayaa sheegtay in Trump uu ka baxayo ballanqaadyadii dalkiisa uu sameeyey xubnaha ciidamada militariga, isagoo oo kala saarayo tobanaan qoys oo militari, kuwaasi oo loo ballanqaaday ilaalin dhinaca socdaalka ah. Waxaana arrintan ay ku tilmaamtay mid dhibaato ku ah dalka, iyadoo tiri amarkan aadka u adag waxa uu waxyeeleynayaa diyaargarowga iyo niyadda ciidamadeena. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri mowqifka Netanyahu ee isbedelay ee Gaza ku aadan iyo didmadii uu kala hortegay qorshihii Mareykanka ah ee nabadda Gaza. Sidoo kale waxay noo soo socotay isla warbixinta oo ku saabsan tallaabada xigta ee Washington laga filan karo oo khubaradu ay falanqeynayso. Balse marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara Bogga aynu internetka ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu haatan warbixinta ama sheekada ugu dambeysa barnaamijka wacano. Khubarada ayaa dhinacyo badan waxay u dhigeen diidmadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala hortegay qorshaha 15-ka qodob ka kooban ee Gaza, iyadoo mowqifkiisa isbedelena uu abuuray muran cusub oo ku saabsan marxaladda xigta ee heshiiska xabajoojinta Gaza u dhaqaaqi doono. Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa in Xamaas hubka laga dhigo kahor inta aysan Israel ka bixin marinka Gaza. Mowqifkiisuna waxa uu isku bedelayaa hanaan isku xigxiga oo la soo jeediyey hirgelinta qorshaha. Marka loo eego habka Netanyahu, dhinaca Falastiiniyiinta ayaa marka hore sida uu doonaya fulinaya waajibaadkiisa ku aadan heshiiska xabajoojinta, halka Israa'iilna ay go'aansan doonto markaasi wixii ka dambeeya bixitaankeeda. Tani waxay dhalinaysaa haddaba su-aalo ku saabsan cidda marka hore tallaabada qaadaysa iyo damaanada jirta ee Israa'iil ay kaga bixi doonto Gaza marka Xamaas hubkeeda ay dhigto oo hogaansanto qorshaha 15-ka qodob ka kooban. Maxaa ka dambeeya diidmada Israa'iil haddaba? Mowqifka Netanyahu ayaa waxa uu yimid kadib dhaleecayn xoogan oo uga timid xubnaha garabka midigta fog ee ku jira isbahaysigiisa, inkastoo mas-uuliyiin Maraykan ah ay sheegeen in qorshaha 15-ka qodob uu waafaqsan yahay qorshe hore oo Maraykanku soo jeediyey, kaasi oo Israa'iil horey u aqbashay. Telefishinka kanaalka 12aad ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ammaanku ay la yaabeen isbeddelka mowqifka Netanyahu ku yimid, iyagoo sheegay in hore uu aqbalay qorshahan, islamarkaana in ciidamada uu kala bixi doono goobaha ku yaala Rafax uu ogolaaday. Qorshahan ayaa waxaa 31-dii Luuliya ku dhawaaqay Golaha Nabadda ee Gaza iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii Xamaas ay ogolaatay qorshe lagu hirgelinayo marxaladda xigta ee xabajoojinta Gaza. Waxaana uu ka kooban yahay qorshahan habraacyada ah in Israa'iil ay isaga baxdo Gaza iyo hanaan lagu soo ururinayo laguna kaydinayo hubka gacanta Xamaas ku jira. Wuxuu ku salaysan yahay qorshaha ballaaran ee Trump oo ka kooban 20-ka qodob, kaasi oo ay ku jiraan isweydaarsiga maxaabiista, hubka dhigista Xamaas, bixitaanka Israa'iil oo marxalado kala duwan leh, maamul Gaza laga dhiso iyo ciidan caalami ah oo xasilinta ka shaqayn doona. Nikolai Mladenov oo ah agaasimaha fulinta ee Golaha Nabadda Gaza ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka bixi doonto goobaha lagu dhawaaqo inay gebi ahaanba ay ka nadiif yihiin hub iyo godadka. Ha yeeshee, Netanyahu uu doonayo in hubka dhigista Xamaas ay noqoto shardi looga baahan yahay kahor bixitaanka Israa'iil, halkii ay qayb ka ahaan lahayd hanaan labada dhinac oo isu dhaafsi ah oo ay fulinayaan. Xamaas waxay sheegtay in Israa'iil ay tahay in marka hore ay joojiso dilka Falastiiniyiinta oo ay soo afjarto weerarada Gaza ay ka geysato kahor intaan loo gudbin marxaladda labaad. Wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa Britain ayaa qoray in Israa'iil sidoo kale ay kasoo horjeedo in Xamaas hubkeeda ay ku wareejiso ciidan booliis Falastiini ah oo cusub, islamarkaana ay diidan tahay door ay Qatar iyo Turkigu ku yeeshaan arrimaha Gaza. Haddaba, maxaa hadda uu soo baxday diidmadan? Mowqifka Netanyahu ayaa kusoo beegmay xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso doorashooyinka baarlamaanka ee dhici doona dabeeqada bisha Oktoobar. Isbahaysigiisa ayaa marka loo eego sahanada ra'yi ururinta waxa uu ka dambeeyaa guul ahaan xisbiyada mucaaradka, halka wasiirada midigta fogna ay cadaadis ku saarayaan inuusan Gaza ka samayn wax tanaasul oo dheeraad ah. Isla waqtigaasi, Trump waxa uu doonayaa horumar laga sameeyo soo afjaridda colaadda Gaza iyadoo loo marayo qorshaha 15-ka qodob ka kooban. Sidaas darteedna Netanyahu waxaa ku dhex jira cadaadis uga imaanaya isbahaysigiisa garabka midig oo diidan in Israa'iil ay isaga baxdo Gaza kahor inta aan Xamaas gebi ahaanba hubka laga dhigin, ee Washington oo doonaysa dhinaceeda in hindisaheeda nabadeed la hirgeliyo. Roni Shaked oo ka tirsan Jaamacadda Cibraaniga ah ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu laga yaabay inuu faa'iido siyaasadeed u arko in uu ka hor yimaado Donald Trump, islamarkaana uu codbixiyaasha Israa'iil usoo bandhigo in hubka dhigista Xamaas ay tahay sidii guul weyn oo xukuumaddiisu ay tiigsatay. Diidmada qorshahan ayaa waxay u ogolaan kartaa Netanyahu inuu taageerayaashiisa midigta ah ku qanciyo inaysan jiri doonin bixitaan kahor hubka dhigista Xamaas lagu sameeyo, isagoo oo khilaafkiisa Washington u muujinayo inuu difaacayo shuruudaha amniga ee Israa'iil leedahay. Xaggee ayuu Maraykanku haddaba ka taagan yahay xaalkan? Inkastoo uu jiro hadalka Netanyahu, haddana diyaargarowga marxaladda xigta ayaa u muuqda inuu sii socdo. Ila ka tirsan xarunta taliska militariga ee Maraykanka ee Kiryat Gat ayaa u sheegay telefishinka Israa'iil ee Kan TV in dhismaha saldhigga uga horeeya ee ciidan caalami ah oo la geeyay Rafax la filayo inuu bilowdo 30-ka bishan Agosto.
Sarkaal Maraykan ah ayaa shabakada wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay u sheegay in Aqalka Cad uu hadalka Netanyahu qayb ahaan u arko mid la xiriira ololaha doorashada Israel iyo kicin taageero lagu soo jeedinayo oo bulshada Israel loola dalmeeyahay. Ilo Masriya oo xogaan u ah dadaalada dhexdhexaadinta ayaa sidoo kale waxay telefishinka Aljazeera u sheegeen in Washington ay weli ka go-an tahay inay hesho ogolaanshaha Israel ee qorshaha 15-ka qodob ka kooban. Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa helay taageerada Maraykanka ee dadaaladooda dhexdhexaadinta. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka Brad Cooper uu gaarsiiyey Israel rabitaanka Washington ee ah inay soo afjarto dagaalka ka socda saddexda furin ee kala ah Gaza, Lubnaan iyo Iiraan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay ogolaatay inay howlgaladeeda milatari ee Gaza ku koobto waxa ay u aragto khataraha degdega ah ee kusoo fool leh, islamarkaana ay yareyso ciidamadeeda ku sugan dhulkaasi. Dhanka kale, kanaalka 14aad Israa'iil ayaa isna xusay in guutada 99aad ay soo afjari doonto howlgaladeeda Gaza, iyadoo aan lagu bedeli doonin ciidan kale, taasi oo ka dhigaysa guutada Gaza tan keliya ee halkaasi ka howlgasha. Horumaradan ayaana muujinaya farqi u dhexeeya hadalada siyaasadeed ee Netanyahu iyo jihada Washington ay isku dayeyso inay kusii ilaaliso saameynteeda Bariga Dhexe, iyadoo ka fogaanaysa sii socoshada colaadaha. Ha yeeshee, danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey Mark Waltz ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay tahay inay hubkeeda iska dhiibto, haddii kalena ay wajihi doonto, sida uu hadalka u dhigay, hubka dhigis qasab ah oo lagu fulinayo iyadoo la adeegsanayo milatariga Israel. Waxa uu qoray in Netanyahu uu leeyahay walaacyo ku saabsan waqtiga iyo isku xigxigitaanka bixitaanka Israel, laakiin dhexdhexaadiyaasha ayaa sii wada iyagoo laftigooda dadaaladooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilaati ayaa Mladenov waxa uu kala hadlay dadaalada lagu sii wadayo hirgelinta qorshaha nabadda ee Trump. Xamaas waxa ay kusii adkeysanaysaa in joojinta weerarada Israa'iil iyo dhimashada Falastiiniyiinta loo geysanayo ay tahay shardi muhiim ah oo loo baahan yahay kahor inta aan loo gudbin marxaladda labaad iyo in la dejiyo jadwal loogu talagalay heshiisyada dambe ee Gaza ku saabsan. Qorshaha ballaaran ee Trumpna waxa uu dhigayaa in la isweydaarsado maxaabiista dhinacyada kala duwan, in hubka laga dhigo Xamaas, in ciidamada Israa'iil si tartiiba looga saaro Gaza, in la dhiso maamulka rayidka ee Gaza, islamarkaana la geeyo halkaasi ciidan caalami ah. Laakiin khilaafka weyn waxa u muuqdaa inuusan ku koobnayn oo keliya in tallaabooyinka la fuliyay in kale, balse uu ku saabsan yahay sida ay ugu kala horeeyaan qodobada iyo damaanadaha lagu hirgelinayo. Netanyahu waxa uu doonayaa in marka hore Xamaas hubka laga dhigo kahor bixitaanka Israa'iil ee Gaza, halka Xamaasna lafteedu ay dalbanayso weerarada Israa'iil in la joojiyo si loo sii wado hirgelinta qaababka ama hanaanka heshiiska iyo qodobada harsan. Dhanka kale, Washington iyo dhexdhexaadiyaasha gobolka waxay laftigooda isku dayayaan inay ilaaliyaan qorshaha socdaalka, isla markaana ay heshiiska xabad joojinta hirgeliyaan, gaar ahaan marxaladihiisa xigta. Israa'iilse waxaa lagu eedeynayaa inay weli jebin ku wado, sida muuqata, xabad joojintii dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa ee Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waxaa sidoo kale idin xasuusinayna inaad kusoo biirtaan RTV oo aad ka heli doontaan xoga xasaasiya macluumaadyo dheeraad ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.